Ka hore ani taariikhdaas igu dhacday maaraan Dubay anoo joogo. Wallaahi bilaahi, meeqa jeer ay igu dhacday, laakiin midaan iloobayna maskaxiyan, ma fahamti? Anigu cunug yara iska ah. Waxaan wadanka ku joogaa 21, laakiin waxaan jiraa 60 ilaa 61 sano ma jirin. Waxaan jiraa 16 sanaan jiraa, maasha Allah, waana buuxi hadda. Markaas markii la fiiriya, hadda markii la fiiriya, haddaan yaraa. Aniga geneticdeeda wuxuu yahay, maasha Allah, genetica fiican. Qofkan ka dhexla dhinaca aabe, dhinaca hooyaba ma aqaan. Geneticadeeda waa geneticada lasii yaraanayo oo lasii qurux badnaanayo. Sawiradeeda hore markaan u fiiriya, hadda markaan fiiriya, haddaan qurxanayo. I don't know why. So ilaahdaa mahaddaas iskale. Markaas waa buuxi. Xataa jawaabka waa weynaa hadda, jawaabka xataa meelay ka baxeen ma aqaan, khurbaa qaadatay u baleeyaa. Okay, nin Hindi ah hadda kahor meelaan shaqa ka dalbaday. Joornaalkanaas waxaa jiro idin sheegay matuga ah. Shaqaan helay, waxaan wacday, shaqadii aan wacday waa la ibalamiyey, because ani Soomaaliyana waxaan kusoo bartay ahayd luqadda Carabiga, kaala araga oo kasaay. Shaqadii aan tagay meel yaroo iskuulay ahayd oo ciyaalka xanaanada lagu haayo. Meeshaas marka aan shaqo ka dalbaday, yacni musaacada, inaan caawiyo naagaha macalimiinta meesha joogaan, inaan caawiyo. Okay, ninka Hindiga ah shaqadii aan tagay, interviewgii aan tagay, kaale arag, wuu soo dhaweeyey. Waxaa maxaa la dhihi jiray, inuu Hindi ahay, inuu Bakistaan ahay maku aqaan. Ilaa hadda makala aqaan Bakistaanta iyo Hindida mugtiin. Bes wuu soo dhaweeyey, meeshii waa imaaday. Haye, interviewgu iga qaatay. Wuxuu igu dhahay, "Okay, hadda meeshaan buuqeediyaa badan," uu yiri, "xilliga waxaa lagu jiraa," yiri, "ciyaalka joogaan wixii waxaa imaadaa," ayuu yiraahday, 6da galabnimo, waa maqribkii. Ay dabaaley, wax ma fahmin ani. Wiil fareenaan nahay ha u sheegay. Waxaan ku iri, shaqadaa raadinay halkoo waxaa is helnay aniga asiga, asna reer Muqdisho soo ahay, Xamar oo walaashay anaa shiidadaha bari jiro dugsiga Muumini Karaan dhaaf, my best friend from Dubai. Dad badan uu iga ilaaliyay wiilkaaseeti. Wiilkiyaa marka wuxuu u sheegay, yaa yiri, asna wax ma fahamti, kistoona wax waa fahmayaan dhaa, kistoona wax ma fahmin. Waxaan kuugu sheegayaba taas waay. Waxaan u maleeyayaan dhaa ninkaas inuu shirqool igu inuu macquulna way tahayoo shaqada markay dadka ka wada baxaan in markaas uu waqti helayo. Ani haddaan tagina shaqalaana igu dhaceeyaan dhahay, hadduu wax kala damacsanayo oon tagana ana balaaya igu dhaceyso. Wuxuu yiri, sheekan ku hayaa, waaba isla tegaynaa kabaran. Sidii meeshii anigaas isku ku raadnay.